بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Allah inoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa. Intaanan gelin, waxaan ogeysiis ku bixinayaa pagekayga waxaa igula diriraya Facebook. Taraawiixdii baa laygu haystaa. Waxay iisoo awal cajalado kale ku marmarsoonayeen, laakiin hadda waxay iisoo direen message ay leeyihiin videogii taraawiixda waa delete garaynaynaa. Anna waxaan ku yidhi ma delete garayn kartaan. Kolley 90 cishaan ku ganaxnay bay yidhaahdeen. Waa ogaan doonaa waxay sameeyaan. Inta ka horeysa profilekayga Cabdi Xirsi baan insha Allah isticmaali doonaa haddii la xiro. Kaas follow gareeya, follow dhaha, friend maaha, follow dhaha. Qodobka koowaad, Madaale oo ula dhex qaaday dhalinyaro meel farfadhida, kelmad baan ka odhanaya. Garaadada ilaa saddex garaad oo ka hadlay marxaladda cusub ee dagaalkana kelmad baan ka odhanaya. Madaale ul buu qaatay, dhalinyaro meel farfadhida ayuu ul la dhacay. Haddii la warwaraystay waxaa laleeyahay ciyaalkaanu waa ciyaal suuqnimay samaynayaan, marka waa la edbinayaa. Kelmad baa waxaan ku qoray Twitterka aan leeyahay waxaana diinna maaha, nabiguna ma samayn jirin sal alla ly slam, diin ahaanna loolama jeedi karo. Waxaa la qaar baa waxay iisoo qoreen xadiis "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi", nabigaa yidhi sala Allahu aleyh waali wasalam. Waa xadiis saxiixa, laakiin xadiiska laftigiisa aysan fahamsanayn. Afar aayadood iyo saddex xadiis inta la bartaa lala orortaa. Alamru bilmacruuf nahy can munkar wuxuu leeyahay shuruudo iyo arkaan buu leeyahay. Lama ogola munkarkaa radinaysa mid ka weyn inaa ku dhacay. Madaale caruur buu laynayaa. Ma caruurta keliyaa diinta ku xadgudubta? Bal halkaasaan ka bilaabaynaa. Dalka yaa qaadka keena? Madaxweynaha keena iyo koox awood leh oo isaga raggiisa ah. Daroogada iyo khamriga yaa keena? Madaxdaa keenta. Huteelada lagu tumanayo oo khamriga iyo daroogada lagu isticmaalaya si public ah, Madaale ma tagaa, waxse ma ka qabtaa? Ciyaalka irbadaha isku dura farmashiyaasha lagu gado Madaale ma xiraa? Daawooyinka daroogada ah oo kiniiniyadoo la cabo oo ciyaalku biyaha ku cabaan oo ay ku sakhraamaan iyo koolada la dhuuqo iyagaa keenee, wax ma ka qabtaa? Waxaasoo dhan waxaa kasii daran dadka hantidoodii iyo dhulkoodii bay boobaano. Isagaa kow ka ah Madaale. Guryaha iyo dhaqaalaha iyo lacagta uu haysto isaga ma qabata, sharcigu ma qabtaayo? Tuuga ma lagu qaadaa? Gacanta ma la gooyaa? Madaxweynaha ma la gooyaa? Wasiirada ma la gooyaa? Nimanka wasiirada ah oo gabdhaha yaryarka hoteelada loogu geeyo ma garaacaa? Waxse ma ka qabtaa? Iyo public-ga guryaha u samaystay oo ciyaalada loo keeno wax ma ka qabtaa? Qaadka iyo khamriga, daroogada, alkolada, ma garanaysaa, fisqiga kale ee zinada iyo xaaraanta kaleo dhan ay leedahay iyagaa wade ee Madaale wax ma ka qabtaa? Mise miskiin baa miska la fuula leh? Nebigu muxuu ka yidhi sala Allahu aleyh waali wasalam dhaqanka noocaasa? Wuxuu yidhi nebigu sal xadiis Caaisha warisay, saxiixul jaamic ku yimi, Albaanina uu soo kusoo saxiixiyey, saxiixiisa kusoo qoray. Wuxuu yidhi, Caaisha waxay leedahay: "Inamaa ahlaka man kaana qablakum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh wa idaa saraqa fiihim addaciifu aqaamuu calayhi alxad." Riwaayadda Bukhaari ku taallo Caaisha ay warisay waxay leedahay: Kaanat bani Israa'iil idaa saraqa fiihim shariif. Meeshii kuwii "inamaa ahlaka man kaana qablakum" yaa la cayinay oo waxaa laga dhigay qolo gaara. Waxaa reer Bani Israa'iil haddii nin madaxii wax xado way ka tegi jireen, haddii nin miskiini wax xadana xadkay ku oogi jireen. "Low kaanat Faatima laqatactu yadaha," buu yidhi nabigu sal ll slam. Hadday Faatima wax xadi lahayd gacantaa goyn lahayd. Madaale hawshaa ma qabtaa? Intaa aan sheegay sharcigu ma qabtaa? Hantida la boobayo, dhulkii qaranka oo la boobayo oo madaxweynaha iyo isaga madaalahaas iyo tiimkoodu ay boobaan, kuwa hal sano iyo bar dowladda u shaqaynayay oo dhowr milyan oo dollar gurye kala baxay oo businessya ku jira oo ganacsi ku jira, yaa wax ma ka qabtaa? 4ta dollar iyo barka ay qaadka saarsadeen madaxweynaha iyo caruurtiisa iyo asxaabtiisu wax ma ka qabtaa? Sharcigu ma qabtaa? Tuugada hantidii muslimka oo dhan Soomaalida, carruurtaa meesha fadhida waxaa shaqala-aanta dhigay. Hadday shaqayn lahaayeen oo daali lahaayeen waa seexan lahaayeen.
Iyagaa lacag la-aanta dhigay iyo shaqa la-aanta oo fakriga badae, wax ma ka qabtaa? Waxaa maanta mudaharaadaya bajaajlayaashii oo $150 buu nagu soo xukumay. Xagee buu geeyaa canshuurta uu ka qaado? Xagee la geeyaa? Intooda waaweyn baa qaybsada. Caruurtaasna wax kama gaarto, waalidkoodna wax lagama siiyo, service loogu qabtaa ma jirto, wadooyin looguma dhiso. Wadooyinka waa loo tuugsi tagaa, caalamkaa dhisa. Ma ujeedaa? Iskuullada lacag bay ku dhigtaan, biyuhu free maaha, korontadu lacag la-aan maaha, taleefonku lacag la-aan maaha. Maxay canshuurta uga qaataan oo ugu qabtaan? Haddayse iyagu tuug yihiin oo dadka boobayaan oo dhacayaan, caruurtaa yaryarka oo saamaleyleysa oo waxay qabtaan waayo iska sheekaysanaysa, xataa hadday khaldan yihiin, soo dhaqan ka duwan maahayn dhaqankii Nebigu sal l slam? Wiil baa Nebiga u yimid, waa zinaysanaya. Abusinada waa jeclahay, lakiin Islaamka waa ogola. Wuxuu ku yidhi: "Walaashaa ma rabtaa in laga sinaysto?" "May." "Hooyadaana, habaryartaana, gabadhaadana, xaas?" "Maya, maya, maya." Goortuu yidhi buu yidhi: "Gabdhaha u farabaxsanaysaa rag bay intaa u yihiin." Waana u duceeyey. Weligii Nabigu intuu qaar qaatay dad ma ulayn, saxaabaduna ma samayn. Waddada laguma garaaco qofka inta lasoo qabto. Human dignity wax la yidhaha ama sharafta qofka bini aadamka ah, khaasatan Muslimka ah, xurmadiisu. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Gabar buu halkaa ku dhuftay, markaasaa wax ka yeertay qac. Weliba waa gabar, qaar buu wataa. Waxaa moodaa xayawaan, xayawaan baa moodaa. Qofba ma moodid waxa wax dilaya. Cadow baa moodaa ee helay dad uu cadow u yahay garaacaya. Ma ujeeda? Halkaa ku dhuftay. Waxaa laga yaabaa the rest of her life inay takhtar ka daba wareegto oo neerfo iyo laf iyo seed go'day iyo, magaranaysaa, xidid dilaacay ay la noolaato. Yaa u baneeyey intaasoo dhan dhiigoodii iyo dhaawacoodii iyo inuu raaligelin ummadda Soomaaliyeed siyaa lagu leeyahay? Waxaasu dowladnimona maaha, diinna maaha. Dowladnimaduna sharcigu waa indhala yahay. Haddii sharcigu Xasan Sheikh uusan qaban karin, muxuu caruurtan yararka u qabanaya? Madaala hadduusan qaban karin sharcigu oo uu ka naaxay dadka xoolahoodii, maxay u qabanayaan sharcigu kuwan yararka? Hadda ka hor bil buu yidhi waa baxayaa, safar baan aadaya. Waxaa la isku leeyahay xafiiskiisa ciddii sii joogi lahayd ku-xigeen u noqon lahay. Maxaa la isugu laynayaa? Hantida ummadda loo farabaxsanaya. Marka waa okay dadku inay dadka boobaan, tuuga noqdaan, inay dhulka iyo dalkaba gataan, inay khaainnimo ku dhaqmaan oo khiyaano qaran sameeyaan, laakiin carruurtu ma saama leyli karaan. War waxaasi dhaqan maaha, diinna maaha. Al-Shabaab baa laga keenay. Al-Shabaab sentiment wey, dhaqankii Al-Shabaab weeye, dhaqan Islaamiya maaha. Intaas kelmadaasaan ka horeeya. Garaadada, Garajaamac wuxuu yidhi: "Waxaad arkayseen baan ugu socday ciid baan waxaan ku ciidaynaa madaafiic. Ramadaankii oo dhan rasaas baa ku socotay. Reerkii uu ninkaas waalani ka dhashay wax naga qabsada waa la'nahay, wax aanu la haraynaa ma jirto." Garaad Jaamac Ismaaciil wuxuu yidhi: "Garaadadu waxay saxiixeen cid alla ciddii idin soo weerarta iska dhacsha." Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan wuxuu yidhi: "Habar Jeclada kusoo guraysa caruurtoodii kusoo guraysa Gooja Cadde, waxay ka helaan cidna iyo waxba ka siin." Hadda ka hor waxaan idinku yidhi dagaalku jiha kalu aadaya. Warkaasi ma caddaaday mise ma caddaan? Nimankaasi ma dul qaateen February iyo March iyo Abril? Rasaasi ma ku socotaa iyo madaafiic? Ma wax loola haray baa? Dadkoodii ma wada qaxay? Magaaladii ma la wada dumiyey? Raggoodii ma la laayiyey, carruurtoodii iyo maxastoodii iyo haweenkoodii? Berri cid ku eedayn karta hadday aar goostaan ma jirto. Ma ujeeda? Aljazaau min jinsi alcamal. Waxa weeye wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Culimadoodii waa aamusan yihiin ilaa iyo haddeer. Nin Gooja Cadde dagaal ka socdaa waa baatil yiri ma jiro. Waan ogyihin inay baatil tahay. Xataa Ramadaankii waa ka hadli waaye. Meelahaasay warwareegaan iyo war waxaasi ma fiicna iyo war waxaa looma baahna. Waxaa loo baahan war cad, nin ku dhaca oo yidhaahdaa loo baahan yahay waxaanu waa dulmi. Qof qof baa hadlay. Odayaashoodii yacni saasoo kale, marka laga reebo beesha Garxajis maamulkeedii 21-ka ahaa ee Caddo Guday iyo ciidankiisii, inta kale waa la aamusan yahay. Hal hal meel meel ka hadlay. Yacni waxay ahayd maanta inay yidhaahdaan dagaalka jooji. Hadduu diido, ay yidhaahdaan dhallinyaradooda ka soo baxa dagaalka, inay u sheegaan dagaalkaas ahlunaar baad ku noqonaysaa haddaad ku dhimataan. Ninkaa la diriraysaana waa nin idinku jihaadaya, sababtoo ah waa difaacu nafsi waalmaali waalcirdi wey. Ma ujeeda? Muusow, intii hore hadday ku kari weyday oo ku diirin weyday, war hoy, ninna nin uma talin karo, xoog uguma talin karo, ninna nin uma arrimin karo, anaa kuu arrimay kuma khasbi karo. War Muusow, dabka dhig, tani ha ku diirisa maanta. Habar Jecla waxaan leeyahay, Burco iyo Caynabo iyo Oog iyo waddadaasaa dagaalku aaday. Waxaan idin tusayaa statistics baan idin tusayaa.
Meeshaan iyadoo 1000 qof ka yar ay joogaan, 50 tiknikana ay joogaan, bay Gooja Cadde si kasta intay yeelaan soo dhaafi waayeen, oo magaalada waxaa ka saaray xoogaagii ugu horreeyey magaalada joogay. Haddoo ay 20,000 oo askari joogto iyo over 1000 tiknika ah, looma baahna kulligeed. 50 baa ku filan iyo 2000 oo nin oo Gooja Cadde meeshaada ku hayn kara. Inta kale waddaday u dhaqaaqayaan. Waddadaas gurya hadda nabadaa holcaya oo hulaaqaya. Waxaan ka talinaynay intaasay ahayd. Warhoy ka daaya, war arrintaa ka hortaga. Oo weliba labadaa reeroodoo halkaa deganow, action baa laydinka baahan yahay. Af keliya maanta looma baahna, ficil baa maanta laydinka baahan yahay. Ciidamadiina u yeerta, ka soo baxa dhaha, la hadla saraakiishiina, soo saara ciidanka dhaha, dadkaas degaankooda u dhaafa. Ninna nin uma arrimin karo. 2023 baa lagu jiraa. Reerkaanu waa isku duuban yihiin, waana soo jeesteen. Therefore kama adkaan kartaane, ha isku lugo'inin oo ha isku baabi'inin oo ha isku maranine. Caqligu ha shaqeeyo iyo maanku ee ninkaan qabta, ninkaan qabta. War Muusow, adiguna isqabo. Haddaa hore isu qaban weyday, adeerow, tanu ha ku diiriso meeshaani rajo.